من ذوي المزية وأمه ذات سعدية وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله الله فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تزيل حتى به همي
يزول بذكر نور الحاجبين. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور.
Deegaanka Miir Taqwa oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku gaarnay safar dhanka dhulka ah, waxaana halkaasi uga qayb galnay siyaaradii 11aad ee Macalin Xuseen Warsame oo ku magac dheeraa Macalin Farey. Macalin Farey ayaa aad caan uga ahaa deegaanada la isku yidhaahdo afarta tuulo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka aas-aasnaa dugsigiisa oo ay ka aflaxeen dad fara badan oo maanta ku kala sugan dunida daafaheeda, isla mar ahaantaana halkaasi ka wada faafinta diinkii ay ka barteen Macalin Farey. Macalinka ayaa sanad weliba lagu siyaartaa deegaankan, waxaana la sheegay macalinku inuu ahaa macalin aan dadka ku xujayn in ay siiyaan maal iyo mansab kale intii uu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankan dadka ku dhaqan, uu ku dhex faafinayay diinka. Siyaarada oo maalmihii ugu dambeeyey halkan si toos ah uga socotay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey banaanbax iyo dhafar xilqo dikri Axmediye ah.
يا ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك الحسنى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد.
Intii ay socotay siyaarada, waxaa noo suura gashay in aan waraysanno isla mar ahaantaana aynu la hadalno qaar ka mida culimadii waaweynaa ee siyaarada ka soo qayb gashay. Waxa ayna inooga sheekeeyeen taariikhda Macalin Farey iyo doorkiisii faafinta diinta Islaamka.
Waxaan joognaa ziyaaradii mucallinkayni jaliilka ahay, Macalin Xuseen oo Maxamuud Kulmiye, ziyaaradiisii oo 10aad aan joognaa. Marka alxamdulilaahi, macallinkaas Ilaahay ou xusay wax badan. Waxuu ahay Diinta Islaamka inuu soo khidmeeyey xayaatadiisa dhammaanteeda, oo si oo aan kala her lahayn oo naftiisa ugu hibeeyey diinta Islaamka iyo khidmadeera. Marka Ilaahay maadaama uu xusay cawaya maalin uu xusi jiray oo qur-aankiisa uu ku xusaayey oo salaatuleyl oo cawadii u soo joogsaayey 7 saac wixii ka bilowda ilaa waaga uu korkiisa ka baryo, qur-aanka kor oo ula jahri jiray habeenkii saaqda dhexoon ku aragnay. Saabir uu ahaayo aad u sabar badnaay, u xilmi badnaay, sifaadka oo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamo oo uu ka qaatay diinta Islaamka waxay farayso. Nabigayna lagu ammaanay, Umuna Caaisha ay ku ammaantay, kaana khuluquhu lqur'aan. Marka asuguna mithaalkaasuu ahay. Marka siyaaradiisii ayaan joognaa maanta, farxaday noo tahay in jamac intaan la eg ay nagala soo qayb galaan.
Maanta waxaan isugu imaadnay siyaartii macalinkayni Macalin Xuseen ahaa. Waxaan ku jirnaa siyaartan aad u weyn oo aad loo soo maamuusay. Waxaa jiro, waxaan uga mahad celinayaa culummada timiday oo ka soo safarta Xamar ilaa masaafada dheer soo martay ee halkan maanta timid, oo Sheekh Ismaa Xidig xertiisii oo nooga timid halkaa, culummooyin kaloo ka yimaadeen deegaanada nugu hareeraysan ilaa degmada Shabeellada Dhexe ka yimiday. Marka waxaa ka dhaci waaya maanta meeshaan siyaaro fiican oo aad u weyn waaye. Annagu waxaan nahay dhallinyaradii runtii macallinku ka soo jeedo. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan joogno maanta siyaarta aan joogno oo shiiqayna macallinkayna.
Waxaan joognaa deegaanka loo yaqaano Miir Taqwo. Waxaan ku sugannahay bannaanbax weyn oo loo dhigayo macallinka loo yaqaano Macallin Farey. Waxaan nahay jamaacatu Sheekh Daawud Culusow. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naga qaybgeliyey ee na geeyey si nabada yaan uga mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waddankan hadda aan ku sugannahay waa macallinka diinka macallin ugu ahaa khalaa'iq fara badan. Marka alxamdulilaahi, annagana inaan ziyaaradii ka qayb galnay waxay noo tahay sharaf gaar ah iyo farax gaar ah.
Qaala sala allahu calayhi wasalam: ittaquu llaha tacaala xaydumaa kuntum. Waxaan joognaa siyaaradii oo waxawaay macallinkayni, Macallin Xuseen Maxamuud Warsame, oo ku magac dheer Macallin Farey. Allaha u naxariisto. Macallinku waxa waaye macallin jaliila oo mataqaanaa diinta fidiya, oo waddankan dadka xidigaha ifaaya oo waddankan ka baxay, oo dadkan diinta ku soo baraarujiya, oo diinta soo baray ka mid ah waay macallinkayni. Marka waxa waaye macallinka taariikhiisa wax yar haddaan ka sheego, macallinku waxa waaye macallin sabar badan oo waxa waaye mataqaanaa dadka oo u siman yahay, bani aadanka dugsigiisa intii soo gasha ay u sinan tahay. Wuxuu ahay macallin naxariis badan, wuxuu ahay macallin qur'aanka faa'iq ku ah oo dadka waxawaaye mataqaanaa ugu aqoonta badan le meesha ka mid uu ahay. Marka macallinka wuxuu ahay haddana yaddu camalihi uu ahay, ma ahayn dadka oo mataqaanaa ninka la yidhaahdo diinka waxawaaye ku qaraabta ma ahayn. Diinkiisu wuxuu ahay Ilaahay dartiisa uu dadka waxu baraaya.
Ku naqaana inuu ahlu khayr ahay, inuu mataqaanaa mucallim ahay, ilaa mataqaanaa eraantiisii uu dugsiga u hayay. Wax badanna mataqaanaa mucallimiin ama shaqeyna ay ka baxeen. Marka macallinku xaliima u ahay, sida sheekh uu sheegay, macallinku macallin baari u ahay oo xaliima oo mataqaanaa yar iyo weyn u naxariista u ahay. Waxa uu ahay mataqaanaa mucallin oo mataqaanaa qof kastaba u baariya oo mataqaanaa dadku u siman yahay.
الدهر والأيام والذنب حاصل، وجاء رسول الموت والقلب غافل. نعيمك في الدنيا غرور وحسرة، وعيشك في الدنيا محال وباطل. على كل شيء ما خلا الله باطل، وكل نعيم لا محالة زائل.
Ayagoo ka ambaqaadaayo man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uhu, ayagoo ku ambaqaadaya xadiidkaas. Waxaa waye macalinka wuxuu nagu tarbiyeeyey diinta Islaamka, wuxuu dadku ku baray Qur'aanka Kariimka ah. Maalintana Qur'aanka dadka ayuu baray, habeenkan wuxuu u taagnaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Islaamka ayuu wuxuu ahay kaalin weyn, kaalintii uu ahay isaga sheekha uu Ilaahay waa waafajiyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardayda iyo kutaabta haddaan nahay, sidii macalinka uu dadaali jiray oo diinta Ilaahay uu fidi jiray, annagana inaan insha Allahu tacaala inaan ku dayanno macalinka oo aan waddadiisa raacanno, sidii Ilaahay uu caabudi jiray, sidii Qur-aanka dadka uu bari jiray, himada caaliyada uu lahaay iyo maxabada diinka uu ahaayey. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan ku dayanno. Wuxuu noo ahay macallimkeen uswa noo ahay qudwa aan ku dayanno. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka isku yimid, xaadiriinta dhammaan iyo inta jecla inay meeshaan macnaha ka soo qayb qaadato oo jeclaad, Ilahay dembigood Ilahay inuu dhaafo. Siyaaradan inta oo inay dhigmato sabab u noqdana waxaan leenahay dembigooda la dhaafo. Macalin Axmed, Macalin Xuseen oo ugu weyn yahay iyo garbihiisii iyo ardaydiisa dhammaantooda iyo ikhwaankiisiina Allah dhooro, Allahna xifdiyo dhammaan insha Allahu tacaala. Sanadan sanadeedana same iyo siyaado Ilaahay aan ka tuugaynaa insha Allahu tacaala.